Ayaamahan ugu dambeysay waad arkayseen xaaladaha iyo brobagandada Somaliland laga fidinayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabaddeenna iyo qarannimadeenna yaan laga been sheegin. Ugu horrayn Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mudanta iyo martisharafta qiimaha badan ee halkan xafladdeennan caawa ka soo qayb galay, ay ugu horreeyaan mujaahidiinta iyo halgamayaashii SNM, inta caawa halkan ku sugan iyo inta ka noolba dhammaantoodba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cibri dherar siiyo, intoodii geeriyootayna inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ku casuumo. Mudanta kale ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, Waabeeye saaxiibkay Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ganacsatada, haweenka, mujaahidiinta iyo qurbajoogtaba dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga Cabdiqani Cabdilaahi Aadan, oo buuggiisii saddexaad aynu caawa daahfurkiisii u taagannahay. Buuggan caawa aynu daahfurkiisa u joogno ee la yidhaahdo Damal, ee halgankii SNM iyo himiladii mujaahid Cabdulqaadir Koosaar, Ilaahay raxmaddiisa waasica Ilaahay ha ku casuumo, jannooyinkiisa qaaligana Ilaahay ha geliyo. Aniga sharaf ayay ii tahay caawa inaan xafladdan ka soo qayb galo, anigoo matalaya golahayga deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha reer Hargeysaba. Waxa weeyaan mudnaan iyo sharaf bay noo tahay. Allahu naxariistee, waxa weeyaan waa dadkii buddiga iyo aasaaska u ahaa inaynu caawa halkaas soo istaagno, oynu nabadda iyo qarannimada aynu halkaa iskugu nimaadno. Marka koowaad waan u ducaynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa ku casuumo isaga iyo mujaahidiintii la midka ahaaba. Xafladdeennan caawa waxaan si gaara iyagana u salaamayaa labada carruura ee uu ka tegey, labadaba, laba keliya maahee, inanka iyo inanta caawa xafladda halkan ku sugan, Dhudi oo buuggan iyadu si gaara igu soo casuuntay iyo walaalkay Koosaar, Cabdulqaadir Koosaar. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay halgankii aabbahood uu soo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u soo galay inuu Ilaahay iyagana sharaf iyo karaamo ku siiyo. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Intaa kadib, Cabdulqaadir Koosaar wuxuu inooga tegey himilo iyo higsi buu lahaa. Himilada iyo higsiga uu lahaana waxay ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu halganka u gelayey, wuxuu u gelayey hoggaamintii dheerayd, wuxuu u gelayey jihaadka, waxa weeyaan waa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo tiimkiisiiba waxaan Ilaahay uga baryayaa jannada. Walaalayaal, waxaynu nahay dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah. Dad qabaa'il kala duwan iyo reero kala duwan baynu nahay, haddana waxayna mideeyaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ayaamahan ugu dambeysay waad arkayseen xaaladaha iyo brobagandada Somaliland laga fidinayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabaddeenna iyo qarannimadeenna yaan laga been sheegin. Cadow kasta oo aynu leenahayna midnimo aynu ku wajahno, nabadeennana aynu ku wada ilaashanno, dalkeennana si isku mid aynu wada difaacanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudan badan baa fadhida. Dowlad hoose ahaan waxaanu qaadan doonaa insha Allah biidnillahi kariim 200 oo buug haddii alla yidhaah.